O dhan baa dhacdooyin iyo waxyaabo iska runtii mararka qaarkood aad u xanuun badan ka dhaca. Taasna waxaan uga midnahay meelaha qaarkood ama Soomaaliya dhahno meelaha u fiican oo ku jirnaa. Maanta Galmudug meeshaad ogtihiin bay joogtaa. Runtii ma ahan maanta meel aan sheegayno amni marka la yihahdo. Aniga 700 oo kilomitr ama aan idhaahdo 600 iyo dheeraad kilomitr ayaan safraa oo dhulka maraa. Meel Soomaaliya lagu soco karo intaas ka mid maaha. Xataa meelaha hadda dee amniga iyo ka jiraan 700 oo kilomitr madaxweyne ku soco kara, dhulku safri kara, haddayna ka jirin xitaa wax kale ka jirin, wax uu ka shakisan yahay ama wax uu toosan yahay iska jiri kara. Dadkuna ma wada qanacsana. Ilaahay fadligii reer Galmudug aniga 600 iyo dheeraad kilomitr aan ku safraa oo meel baa ku tagaa. Meel walbana midnimo iyo wadajir iyo sharaf baa ka jirta. Cadowgaas khawaarijta ah waddanka jooga waxaad ogtihiin meelo badan oo ka mid a Soomaaliya dhib ku hayaan, isteedyo badan bay dhib ku hayaan. Annagaa ka mid ah, laakiin annagu dadka ugu yaraan ka mid ah. Waxaa ka isteedyada walaalaheena dadkeena oo sidaan noo xanuunku annaga si isku mid ah noo xanuujinayo, laysagama gudbo laba magaalo intooda badan, hal tallaaba lama qaadi karo. Dagaalka lagula jiro khawaarijta waa socdaa. Galmudugna waxay u tahay tiirdhaxaad. Hal sano iyo ogtii dheeraad ayaa dagaalku si joogtaa uga socdaa. Maalinba waxa ha ismoodsiiyeen, maalinba cadowgu niyad beena mararka qaarkood ha isu yeeleen. Waa kuwii baxa Ilaahay idankii ee aan dalka ka baxa ee ka dhamaada insha Allahu tacaala. Dagaalkaasi waa socdaa, meelo badanna waa lagu xoreeyey, inta dhimanna waa lagu socdaa. Dagaalkuna hadda mid reer Galmudug u gaara ma ahana, waa dagaal Soomaaliya oo dhan ay ku jirto. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaaminayaan ciidamadii Galmudug, shacabka reer Galmudug hubka qaatay oo dad runtii firfircoon oo xaggaas annaga waxaan la yidhahdaa dhowr meeloodaan la tilmaami jiray ku fiicanna dagaalka ka mid ahaa. Waxaa kow iyo laba inaan ku fiicana la sheegi jiray, wax kaloo badan aan ku fiicannana waa la ogyahay. Yaani markii ciyaarihii la galay waa la xafaalay, waxaa la yidhi reer Galmudug ciyaar laguma ogeyne wax kalaa lagu yaqaanay. Marka ciyaarihii iyo aqoontii labadaba reer Galmudug Soomaaliya ba u qaadeen oo ugu hormareen. Qorigiina inkastoon idhi mar waqtiyada ka mid ah reer Galmudug warankii yaan bay ka tunteen, laakiin waxaan ka reebay argagixisada. Waxaan idhi wixii kaloo laydinku yaqaana iska tuura, yaambo iyo tax badasha. Dagaalkii lagu yaqaanana waa la yimaadeen, waa ku jiraan. Dadka kaliya ee shacab hubka qaatay dagaalka ku jiraan waa reer Galmudug, si joogtaa ku jiraan. Meelaha kale ciidamada ayaa inta badan dagaalka iyo hawshiisa gacanta ku haya. Iyadana insha Allahu tacaala guul baa laga gaarayaa. Mararka qaarkood waxay leeyihiin wixii dagaalku waa dagaal cadow naxariis daran oo xun oo muddo meesha joogay wey waxaa dagaalka laga jiraa. Galmudugna gaar ma ahane, Somaliland sidaan hore u sheegay xoreynteedii u taagan. Marka dadaalkaasna waa socdaa. Waxaan farxad noo ah inay tahay Galmudug meeshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqaynayey 6 bilood uu fadhiyey oo uu u doortay inuu halkaas ka hogaamiyo dagaalka ama uu fadhiyey, inay u qalanto caasimadda Galmudug meel ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku shaqayso oo leh maanta. Aad iyo aad runtii alxamdulilah rabbil caalamiin Galmudug halkaasay joogtaa. Waxaan is leenahay halkan khiyaar fara badan oo ka hadashay waxaa aada loo taabanayay doorashada. Doorashada insha Allah waa noo qabsami doontaa waqtigii loogu talagalay ama lagu heshiiyey. Waqti waa ogtiin doorashooyinka hadda in la mideeyo iyo inay waqti isku mara dhacaan iyo waxbaa madasha wadatashiga qaranka ama NCC oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa heshiiskaas la gaaray. Way dhici doontaa insha Allah doorasho ay leedahay oo Galmudug doorashadeedii ah ay ku sharfan tahay, ku midaysan tahay. Wixii aan horay u sheegi jirnay oo ama nala ku xifaalayn jiray oo ahayd waa qaylo badan tahay iyo waa kala dadka ugu qaylada badan oo ugu maarata. Horta annagu maanta waxaan nahay stateka ugu xasilan Soomaaliya. Kuwii kale kuwii qaylo doonana Annagoo wada jirnaan gacanta ka qabanayna sida kuwa hore oo dhib badan wadaba gacanta uga qabanay haddii laa yidhaahdo. Waxaana leenahay Galmudug waa halkaasay soo gaartay, dib u noqon mayso insha Allahu tacala. Ragga reer Galmudug, gaar ahaan jaaliyadda Kenya, weligiin tirdhexaad baa u haydeen, haddeerna ka warhaya dadka caawiya, waa caawi jirteen dowladdiina iyo dadkiina iyo deegaankiina duruufaha ay qabaan garab istaaga. Wax badan noo qabsoomay, wax badan naga dhiman. Maanta waxaa socota, sidii hore loo sheegay, Ilaahay fadligiis muddo dheer waxay lagu taami jiray dekedii dhaqaalaheedii bilowga ahaa waa la aruurshay, xiriiro fiican iyo hadda waxaan leenahay oo kale oon ahayn reer Galmudug ahayn. Markii hore isku tashi ayaa ganacsatada iyo dadka reer Galmudug isugu yimaadeen. Aad baan ugu ammaanaynaa, waxaana leenahay dadka reer Galmudug ganacsatada meel ay joogaanba xoolaha iyo waxa ay haystaan iyo ganacsigooda Allah u barakeeyo. Oo dad runtii waxgal ah ma jirto dad wakti kooban intaas oo lacag ah dhaqaalaha ku diyaari kara. Maanta waa ku diyaariyeen bilowgii, dekaduna waa dhaqaalaya. Dadka halkan waxaa fadhiya khiyaar ka soo shaqaysay oo guddiyadeeda ku jirta iyo dadka u taagan. Kaabayaashii dhaqaaluhu waa socdaan. Waxaa ugu muhiimsan airboortka caasimadda, dhowr bilood hadda dhismaha ku socda, waa soo dhammaan doonaa haddii ilaha yidhaahdo waqti dhow aan dheerayn, isagoo airboort maarata caalamiya ah. Ma yara, lama soo koobi karo howlaha maanta meesha ka qabsoomay. Hadda maalmaha soo socda waxaa dhammaan doona xaruntii UN-ka caasimadda oo aan dhul weyn iyo meel ku habboon ka siinay, ma dhaway dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Hay-aduhu inta badan waagi hore ma joogi jirin, waa la sheegay duruufihii Galmudug ay qabtay, waa la ogyahay. Maanta halkan kuma soo koobi karo Galmudug teenaas halka ay maanta joogto. Dhammaanteen waxaan soo daarmaynaa inaan geesaha ka qabanno, horumarna aan gaarsiino, meesha ay u socoto aan gaarsiino. Mar walbana dadkeennu ay u fakeraan, waan u fakeraane sida ugu habboon iyo sida ugu saxsan insha Allahu tacaala. Annagu cidna dhihi mayno, waxaan leenahay meeshaas maanta gebiye yaraa u dhiman horteeda ah yaa in la gaarsiiyaan u baahna, oo cid ku habboon iyo hogaan ku habboon inuu gaarsiiyo. Ilaahay idankii anagu dhib iyo hawl badan dowladda Galmudug waa ka soo martay oo hadda jirta, meel fiicanna waa soo gaarsiiyeen, halkaas maanta ogtiina la soo gaarsiiyey. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Galmudug aan u wada jirno, aan u wada jirno. Maantay waxay leedahay runtii tirdhexaad u tahay siyaasadda iyo hormuud ay ka tahay Soomaaliya howlaheeda. Mar kasta haddaan reer Galmudug annaga waxaan ka qayb qaadanaa isu jiijiidka iyo isu keenidda iyo Soomaali isku dumideeda. Qayb weli kama soo noqon Galmudug khilaaf Soomaaliyeed. Maalintii xukuumaddan ay timid iyo maanta inta ka dhexaysa waxaan ka shaqaynaynay inta ka keen, inta ka soo jiid, inta usoo wad. Welina waa wadnaa, qaybteeda ka jirna. Si wanaagsan bayna u wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Galmudug hadda jirta. Waxaana leenahay meelaha kale wax ka jirjiri karaan ama weli dowladda wada shaqeyntu ay si ka tahana, iyadana waa la hagaajin doonaa, waa la toosin doonaa. Reer Galmudug meelaad joogtaanba waa maan sharaf iyo bogaadeen baan idin isu bogaadinaynaa. Waxaana leenahay Galmudug quruxdaas ay qabto hore aan uga soconno, hore aan usii wadno, wixii markaas dib u dhac keeni karana dhammaanteed aan dhinac uga soo wajeesano. Mar kale waxaan rabaa inaan halka ka ammaano, aan idhaahdo ambasadorka iyo Xildhibaan Yuusuf waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan leeyahay Xildhibaan Yuusuf, sida aada ugu adeegtay ama aada ugu dhaqaaqdo xuquuqda iyo xaaladaha ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, aada u tahay xildhibaan guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ku sugan dalka Kenya, halkaa ka sii wad, adinkuna xildhibaanka garab istaaga. Reer Galmudug, jaaliyadda Galmudug ee Nairobi, mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.